Haye, sug, sug, sug. Haye, asxaabta sug waaye, asxaabtan weydiinaya, la tashan asxaabi ka waran, haye.
Maxaa ula Tashanay anigoo style ku dhaha min jeclo.
leedahay? Adigaba asxaabtaa la soo tashatay dee.
Maya, lama tashanin, lama tashan kutaabta.
Dadkan igu kaa soo diray ayay ahaayeen.
Kasoo tahay.
Dadkan igu kaa diray oo Cabdullaahi Yare ka mid yahay oo
Kutaabta anuu qalbigay kasoo tahay, ma ii samaynay walaalo, waa ku jeclaye, Ilaahay baa ka baqdid.
Sug. Soo qora, soo qora, soo qora.
Anuu qalbigay kasoo dad aan la tashana ma ii samaynay mise ma ii samaynaysid?
Soo qora, soo qora, soo qora, soo qora. War soo qora, ma dhaaranaa mase ma dhaarano? Soo qora hadday dhaartu hadday tahay.
Banaysaa buu dad nin dad qancinaayo ma raba ani. Bax bax, no, bax, dadkaa qancinaysa aaso. Ah, ninaa ii dhaaranaynin ani ma rabi dee, ma rabi, ma doonayo dee. Ha, saan kuma laho, ma sameynaa, ma sameynaa, muxuu ku sameynaa macnaha? Maxaa samaysteena meesha? Ha, maxaa samaysteena? Ha, kutaabta ku dhaara iri, muxuu u diidaa? Daacad ma ahan dee, muxuu u diidaa kutaabta inuu ku dhaarto? Muxuu u diidan yahay? Ha, weliba firi, anigii oo naagtiisii ah oo jeclaay baa waxaa taagan ii dhaara walaalow, taasaan ku qanacsanaa maanta, taa codsada ii dhaaraan dhah. Saan kuma laho, dadtaan la tashanayaa. Nin saas kuu bahdilaa tawar tashaatee arbaxdhaniyo nintaan nin daacada ma ahane. Nabad waa barnaamijku waa ujeedaa malaynaa la socotaa.
Ah, ani waa kuu sheegay, horaan kula hadlay. Marka xataa muxuu xaaskiisa tahay wixii oo dhan dadka warkiisa waa diiday, waa ku noqotay. Hadduu daacad yahay muxuu macaane waa wallaahi bilaahi tallaa inaan ku dilayn, kitaab muu soo qaato doo run sheegay.
Wuu diiday, maku dhaaranayo ayuu yidhi. Hadda marta ugu dambaysana wuxuu igu yiri, mataqanaa, dhegeyso, marta ugu dambaysana wuxuu igu yiri dadka haddii ay bataan buulaan tuuraa, martaas waa sameynaa. Tawar anigii dhahayo ta codsanayna iima sameynayo, dad wartooda uu u sameyn rabiyaa.
Kawar kawarne.
Tashatee.
Waa sheekadaas waa khatarteeda
Mana sameyn kariyo igu yiri, wuu naxaa xataa kitaabka soo qaada, saas ii samee haddaan dhaha inaad niidileen ku dhaaro Soomaalidan oo waa ku dilaa nid sadaa u laabata dhehaysana, ayatana hortooda ku dhaaro, anigana ii qanciyo inuuna ii kutaaba oo ninkayga iigu dhaarto mana ii dilaysa ayaka u dhaho.
Waa adagtaa arrintaas, waa pericoloso. Talyaanigu waxay dhahaan pericoloso ay dhahaan. Ninkan aniga wuxuu damacsan, Ilaahay naga og. Waa shakiyey aniga, waa kuu sheegay. Aniga fiiri, aragtideedu way dheertaa, mar horaan ka shakiyey ninkan. Ah. Laakiin adaa ku noqday, kolley waa arkaynaa haddii aad dhimatani, kolley dadku waa dhiman jireen, waa ku duugaynaa, Allah u naxariistaa leenahay. Haddaan nooshaano Ilaahay nafta kuu daayo, waqtigaada una weli dhammaanin, waa arkaynaa iyadana. Haddaa u noqon, anigu waxaan laakiin ku dhihi lahaa ninkan gurigaaga ha kugu yimaado.
Guriga nafta, gurigayga naftartiisu igu dili karaa haddaa ogtaa meeqaa guriga.
Maya, maya. Adiga hadda gurigaaga, gurigiisa hadda xoogaa moogtahay wax ugu duugan ma ogna.
Maya, aniga hadduu kutaabta ii dhaaran lahaa waa aamini lahaa, kutaabtii igu dhaaranayn bano.
Ma dhaaranayo he, ma dhaaranayo, sababtoo because of ma rabiyo dee inuu wax samaynayo meeshaas gacadda haba muxuu dhaaran waayo?
Ah, muxuu u dhaaran leeyahay?
Haa.
Muxuu u dhaaran leeyahay hadduu daacad yahay?
Haye, fiiri, hadduu wax oo fiiri, haddii uu maaragtay ii sheeg uusan wax damacsanayn oon fikir rabin oo adiga maaragtay ii sheeg wanaag kula rabo, xaaskiisiyaa tahay, gogol baa wada seexanaysaan. Maaragtay aniga hadda xaaskaygu soo garguura hadday tirahdo, waa ku qasbana inaa soo garguuro because waa rabaa, waa jecla.
Haddaa wax la damacsantaa kutaab hadday dadka hadday dhahaan wuu ku dilaa nintaan, wuu ku dilaa hadday dhahaan oo dhaho ima dilaayo oo ii dhaara ay ku dhahdo, ma u dhaaran lahayn miya dadka hortooda?
Waa u dhaaran lahay, waa u dhaaran lahay.
Tasheetee ma diidi lahayd, laakiin haddaa wax damacsan tahay waa diiday, mo ku dhaaranayaa leedahay.
Ah.
Ayo.
Ah. Fiiri, waxaan kuu sheegayaa marka aniga walaale macaane, caqligaaga ka soco. Kolley caqli kuguma yaro, naag caqli badanaa tahay, naag karti badanaa tahay, caqligaaga ka soco, yaa lagu gaadin.
Ee maya walaalkay, hortii la hadal meesha taadma ma jirto. Aniga nintan waa iska jeclaay, waa guursaday, mustaqbalaa la qaybsaday, laakiin aniga asaga khilaaf weyn baa dhexdeena soo talay, dilo waxaa soo talay inaan iscayno. Asagu og yahay, idinkana waa ogtihiin. Kadib ani waxaan ku dhahay maanta, waxaan ku dhahay ii dhaaraan ku dhahay, walaalow macaanow, dadkan waxay u wareeriyeen aan arrintaada haddaa u noqoto ku dili doonaa. Anigana waa cabsaday, shati baa itala naftirteyda niyadda waa iska dhahayay, mar horaaba ku fikiraya ina waxaasaa samayn doonto, bili-aadanaa tahay. Nintii shala waxaa tahay intuu xanaaqay banaanta ii soo saara, maantana dee haddaa xanaaqda daarta dhow waa i dilee. Waayo marka waxaan dhaha, walaalow macaanow, anoo xaaskaada eh, bili-aadantan wartooda adoo beeninayo, Xaastaadana niyadeeda qancinayo. Kutaabtaas haddaa daacadta waxaa la sheegaya ayna waxba ka jirin, kutaabta soo qaado, gacanta tasho, waxaa ku dhahdaa: "Xabiibi, wallaahi bilaahi talaahi kuma taabanayo, mana ku dilayo, dhiigteedana ma raba," dheh. Ilaahay baan iigu dhahaa kutaabta adoo haayo. Wuu ii diiday, wuxuu yidhi taas waa igu culus tahay.
Marka waa dhaaro waaye.
Waa maqlaysa dee, waa i daawanaysa walaalo.
Waa daawana hadda dhawa aniga imid. Marka waa adoo dhaaro dhahayo dadka oo ma dhegeysanay mise anaa dhegeysanay markaa dhehaysay aan imaaday aniga. Marka horta fiiri, ninkaaga hadduu ku jecel yahay wuu kuu dhaaran lahaa. Hadduu waxa maaragtay ii sheeg oo maaragtay aysan waxba kugu sameynayn wuu dhaaran lahaa. Laakiin hadda waxaa meeshaas ka cad ninkaa wuxuu damacsan yahay, wuxuu damacsan yahay Ilaah naga og. Ah. Inuu ku dilayna u badan tahay. Ninkaa nin xanaaqsanba, indhihiisa gadgaduud waa, xataa anaa ka shakiye. Indhihiisa fiiri, si fiican u fiiri indhihiisa markaa gameka la cayaaraysa fiiri, gadgaduud waa asaga dhanba, cabsi cabsi waa dadka mashiidiga ah wax dilo buu u egyahay. Ah.
Ani waxyar ma dhihi karaa?
Ah.
Okay. Waa mahadsantahay, waa idin salaama dhammaan. Istaahilay abaayo, waa ku salaama horta xabiibtiyey. Horta in layska nixnixiyo ma aha, stresskana ma fiicno abaayo. Ninkan shalay adaa guursatay, adaa raacay, go'aankaagu ahaa, adoo dadkaaga kaa daba qaylinaya adaa go'aankaas qaadatay. Maanta haddii dadkii isla dadkaagii ay ku yidhaahdeen ninkan wuu ku dilaa, abaayo, horta adiga ma dilka kii suxulka mise kii kawga? In kow layska siiya ani uma malaynaya ninkaas inuu ka kaafinayo. Ma maybe gacan. So kitaabkaaga marka ma gacan in ma qaadi kartid mise inaa qoorta lagaa jaraa ka baqee? Horta qofka kitaabka ku degdego waa qof dareenkiisa markastaba ku degdego, qofkaasoo kalaa laga baqaa istaahilay. Laakiin qof kutub ka cararaya haddaa aragtid, ma aha qofka fududaa karta arrintaas. Aniga intaasaa talaga habaa. Inta kalena
Maxaa tiri? Maxaa dhoosa qof hee?
Qofka kitaabka ku degdego waa qofka laga cabsado, qofka laga baqo waa qofka kitaabka ku degdega, because qofka kitaabka hadduu ku degdega dareenkiisa xisaab ma xisaabi kariyo dareenkiisa abaa. Qofaan dareenkiisa xisaabi karin adiga waa ku dhibaatay karaa. Marka ani ilama aha wiilkaas inuu wax kugu sameynaa.
Hal su'aalaan weydiina. Waa Adiga saa damacsan tahay. Fiiri walaalay, waa saa damacsan tahay adiga. Ani isku fikir ma nihin. Qofta hadduu wax damacsan yahay ma dhaarto, kutaabna kuma dhaarto. Ma fahmaysa adi? Ani si private asaga u dhaha, ma fahmaysa adi? Laakiin qofta hadduuna wax damacsan yahay, hadduu qofku wax damacsan yahay, kutaabta Ilaahay wuu tacararaa. Laakiin hadduu qofku wax damacsan yahay oo inuu dhibkaysta rabo, kutaab buu diidayaa, xataa inuu dhaartuu diidayaa, wallaahi inuu dhaho diidayaa. Anagaa aragnay qofta hadduu been sheegayo.
Okay,
Waxaas ma dhaceen haddaa dhahdo, wallaahi dheh haddaa dhahdo, wuu
Style.
May abti hal mar waa ka baxaa, waa kaaga baxaa hal mar.
wallaahi maxaa u dhahaa
Marka abaayoy, haddii marka aad tiraahid qofkan kitaabka ka dhuumanaa, qof Ilaahaygii abuurtay diiday dhiig ma geli karti ku yiri, kitaabkiisa muxuu u tari karaa? Adiga naftirkaaga maskaxda inay shaqayso waa mo kitaabka gacanta qofka Ilaahayga abuura hadduusanba ka baqin wuu ku dili karaa de.
Maxaa
Laakiin qofka kitaabka hadduu ka baqa waxay ka dhigan tahay waa agta inuu qofka Ilaahay ka baqaayo mo. Laakiin qof raba inuu ku dilo kitaab oo gasho karaa gacanta xabiibtii hadduu ugu talagalo. Ani saasay ila tahay.
Habaryara ila hadal. Shintiriye maya marka shintiriye ila hadal, adiga ila hadal, adi maama, adi asta baqbaqaynin, ma fahmay? Nintan abaayar, sorry maama, haddaan ku dhahay sorry maamihii matid, sorry.
Waa ku naqaraa.
Ciila ay qabtee, ciila ay qabtee, sorry. Nintan midaan ku sheega, nintan waa isdagaalnay. Haddaan isdagaalnay so waa ku noqday kadib Soomaaliya ay dhaheenaan ku dhahay wuu kutaabta inuu ku dhaartuu diidan yahay, ma fahmaysaa? Wuu diiday. Kadibna asagii wuxuu dhahay kutaabta yacni iigu dhaaraan dhahay inaan idilaynin oo Soomaalida waxay sheegaysa ay run ahaynin. Asna wuu diiday habaryare. Marka habaryare ani war ma tiri kara, madaxa ay xanuunaayo.
Hee, dhegaysay habaryare, ani hadda
Maxaa inay dilaan rabtaa? Qoorta lay dheereeyo.
Ma lagu dilaayo, ma lagu dilaayo.
Wareerin.
May, ma lagu dilaayo habaryare.
Ku saxan yahay inuu kutaabta kaa diidaa leedahay, soo ugu saxan yahay inuu kutaabka iga diido.
Hee Qof kitaabka Ilaahay hadduu gacanta geliyo waxaa isleeda Ilaahay baa aaminsan yahay, laakiin qofka kitaabka diido waxaa leeda Ilaahay ma aaminsan, wuu idili karaa. Inaan hadalka isqaatay waa habar naag caqli badanaa tee.
Haa, waxbaa u aasan dee qoftaas. Haa, hadduu kitaabka diido, haa.
Ma isleedahay?
Haa, waxbaa u aasan dee. Maxaa ilaa isaga muslim waaye, salaadiisuu tukadaa, soo maahan? Marka kitaabka muxuu ugu cararaa inuu ku dhaarto? Waxba u qarinayaa dee. Dadkan waxay sheegayaan inuu haddaa u tagi u dili doono, waxaasaa runay. Because ninkan saa u caay, adigu waa u tahay, isna u yacaay, adna waa caay, laakiin si xanaaq inuu ku jiro inuu daacad yahay. Ilaa dadka marka waxaa dhaheen gabadhan ninkan wuxuu ugu soo noqday inuu dili doono.
Doonay u badan tahay weliba gurigiisa dee uu tagtay gabadha uu dilaya.
Fiiri, hal mar, hal mar, hal mar, istaahiley bool tuur ummadda muslimka ah ha codayso.
Maamada waxay fahmaysaa barartaan adi
Ninkaas bool tuur, bool tuur.
Ya.
Qosolka ninkaasi waa maya, oohinta wuu dili rabaa waaye. Oohinta wuu dili rabaa, qosolka ma dili rabo waay. Ah. Oohinta wuu dili rabaa, qosolka ma dili rabo waay. Ummaddan muslimka ahaa ayaga laftirkooda waa inay codayaan. Waa fiirinaynaa ninkaas. Ani waa ka shakiyey. Ah, inta ka shakisa oohintay leedahay ninkaas. Ah. Ahay, oohinta inta ka shakisa oohintay leedahay. Ahay, ha, waaya, waaya, inta ka shakisa oohintay leedahay. Ah, aday inuu ninkaasi nin wax damacsan yahay oo ku dili rabo waa ujeedaa. 6100, fahmaysaa? Dhaartiina wuu diiday.
Weliba Cabdulaahi oo kutaabta magaciisa sheeg ku dhaar soo qaata daan soo u naxanay xabaaro waxay fitir baa loo tuuray, wuu fitire.
Ah, waa ujeedaa dadku mujeedaa, dadku mujeedaa say u codayeen.
Ayo.
Ahay, aday kuu taalaa. Marka commentiga noo fur. Marka og anaa furaye, waa furay. Marka waxaan kuu sheegayaa ninkan nin wax damacsan waaye. Istaahilay, waa saxan tahay, waa fahantay inuu ku qayaano rabay, kuu qosqoslo, kitab kusoo dhaligelay. Qofka markii la dil rabo waa loo qosqoslaa, adaa jiraa la dhahaa, waa la raaligeliyaa, kadib tartiib tartiibaa loola saxiibaa, markii lasoo xerogeliyaa babta laga gediyaa. Fahan meeshaanu ka hadlayna, fahan.
Mar labaada uu naqaynaa xirka matiga buulka.